Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Naxyaan Somali Channel. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeyo. Sidoo kale video i share garee, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Waxaan samaysanaynaa juice ama cabitaan iyo shaah oo hal shay ka sameynayna, insha Allah. Waa ila arki doontaan, insha Allah. Cabitaankan iyo shaaxan meesha noogu diyaarsan aa sameyneynaa. Sidaa u sameeyay ilaa arka, insha Allah, iyo waxyaabay aan ka sameeyey. Meeshaan waxaa ku haystaa karakadey. Karakadey allah bahalkan magaciisaba adeeg ah. English xitaa magac adeeg uu leeyahay, af Soomaali xitaa magac adag waa. Karkadey waxa laa weligay maqlin. Marka magaciisa waa adag yahay. Meeshaan asiga ku haysanaa karkadeygan ama ubaxyadan yaryar aan ku haysanaa meeshaan. Waxaa ka samaysanaynaa juice iyo shaah labadaba. Waa ila arki doontaan, insha Allah. Hadda weela ku shubayaa, waa soo dhaqayaa. Inaa iska dhaqdid waayo meelaha lagu gado jawaani ku jiraan, waxaan afkay ka furan yihiin. Marka markasta boorka iyo waxyaabahaas aa galo, sidoo kale faraha iyo waxa lagu taataabtaa. Inkastoo wax qaleel uu yahay, qoyaan ahayn, haddana markasta waxaa fiican in aad iska raacisid. Waa dhaqaya had sidaa ujeedaan. Kadib biyaha ka miiraaya. Ila socda, insha Allah. Waa soo dhaqay. Kadib waxaa ku shubayaa biyo. Biyaha markaa ku shubo, waa daboolayaa, firinjeerka gelinaya, fridgeka. Asaga lama shiidaayo, sidaan le loo sameeyaa, laakiin inaa cabaar dhigtid waa dhowr saacadood. Biyaha markaa ku shubtid, inaa meel iska dhigtid. Ani fridgekaasii gelinaya maadaama aan cabitaan ka rabo. Fridge markaa gelisid, wuu qaboobayaa. Hodhow biyaha ka miirinaysaa. Biyahaas le loo baahan yahay. Fridgeka gelinaya, waa isku soo laabanaynaa. Waa kusoo laabtay, asxaabta. Fridgeka kasoo bixiyay hadda. Waa ujeedaan, waa noo soo qaboobay. Markuu qaboobo cabitaankiisa, maasha Allah waaye. Biyole la dhigee bes, hodhow biyahaasa ka miiraysaa, sokor iyo ku darsanee. Dhinacan waxaa igu jiro biyo, digsigaas yar biyo yara kusoo shubtay. Shaaxa ku karsanaynaa biyahaas iyo waxaan kusoo darayaa baalkan wax yara kusoo darayaa, karkadaygan wax yara meesha ku shubayaa, sokora ku darayaa, kadibna dabka soo saarayaa. Kaas shaaxa ka dhiganaynaa. Sokorta wax yara ku daray, wax badana ku dartaas dhihininaya. Koobkiiba juuska intaa ku qaso, shaaxan ku kariya, xaaf inaan ka reebaa rabaa. Dabkaa soo saaraa, sidaa ujeedaan. Hanoo soo karo shaaxa. Shaaxna waa ka dhigan kartaa, juusna waa ka dhigan kartaa, labadaba waa idin tusaaya, insha Allah. Hadda waxaan kusoo laabanay juuskii. Juuska miirinaynaa. Biyaan la dhigay, kadib waa dhigay. Wax la shiidshiidayo waxaas dhan ma ahan. Biyalay la dhigaysaa, kadib asiga biyaha iyo asiga isku milmaaya. Marka hadda waa soo miiraya, qabow waay biyahana waa soo miirayaa. Markaa miirtid, waxa aa ka miirtay ma daadinaysid. Haddana biyo kalaa ku shubaysaa, fridgeka gashanaysaa. Mar kaloo cabitaankuu noqon karaa, ma halaawaayo. Fridgeka iska gashane, haska daadinina. Haddii aad isticmaashaan, xataa shaaxa ka dhigan kartaa, timahoo kale oo isticmaali kartaa, waxyaabo badan oo tarabaalkan. Markaa saas u isticmaashaan, biyo lay kusii shub, fridgeka gashtaan. Had biyo ku shubi doonaa, laakiin hadda waa dhiganaya, fridgeka iska sii gelinaya. Biyihii aan soo miiray waxaan kusoo daray sokor. Dhanaan waaye bahalkan, sokor la-aan lama cabi karo. Qofka cabi karo wuu cabi karaa, laakiin dhanaan waaye, raqay raqay camal oo u dhadhamaya, raqay camal, carafta raqay raqay uu leeyahay. Marka dhanaan waaye, sokor fiican inaad ku dartid waaye. Sokoraa ku daray, sidaa ujeedaan. Waa qasaaya, walaaqaya, sokorta ku qasaaya. Kadib liin dhanaana kusoo miiranaya. Saasoo ku jeclahay. Qofkii rabo wuu ku miiran karaa, qofkii rabana waa iska dhaafi karaa liinta, wax dhib ma lahan. Liina kusoo miiraya. Markaa liinta ku miirtid, maasha Allah, dhadhan oo wuxuu yeelanaya dhanaan iyo macaan isku jiro, kaala aragoo noqonaya, ma fahanteen? Marka faa'iidaysta, insha Allah. Cabitaankan, bahalkan waxyaabo badan oo daawo ka yahay. Sokorta wuu dejiyaa, dhiig karka dadka qabo kale, iron uu haystaa, feero, feero soomaan af Soomaali, feero, feerada jirka u baahan waaya, feerada kale ma ahan, feerada oo vitaminska ka midka ah oo jirka u baahan.
Wuu haystaa dadka dhiig la-aanta haysto kale, anaemia-da hayso way ka faa'iideysan karaan. Wuu caawinayaa, waxyaabo badan uu taraa. Haddii aad rabtaan fawaa'idkiis inaa ogaataan, Google garee, Googleka geliyo insha Allah. Waa soo qasay juuskii, waxaa kusoo laabtay shaaxa. Shaaxi wuuna karayaa sida aragtaan. Si fiican ha usoo karkaro. Markuu si fiican usoo karkaro ah ka qaadaynaa dabka. Diyaar waaye hadda, waa ka qaadayaa dabka, waa soo diyaarsanaynaa. Shaaxa koobkana kusoo shubanaynaa, diyaar waaye. Haddaa rabtid shaaxa ka dhigan kartaa, haddaa rabtidna juice ama cabitaan, labada waa u isticmaali kartaa. Kii aa kuu fudud ama aa jeceshahay ka samaysan kartaa. Shaaxina waa kan halkaanu diyaar noogu yahay. Cabitaankana waa ila arki doontaan insha Allah. Si fududa u samaysan kartaa, wax dhib badan ma lahan qofkas, wax dhib badan ma ahan, qof kastana wuu samaysan karaa. Meeshaan waxaan kusoo ritay koobashan baraf iyo liin dhanaan. Kadib waxaan kusoo shubayaa cabitaankii, juuskii kusoo shubanaynaa. Marka juuska kusoo shubanaynaa, ka faa'iidaysta cabitaankan, waa idin anfacaya. Haddii aad gaas qabtidna dhakhtarkaaga kala tasho, miska cabi kartid because dhanaan waaye, dhanaana ku jiro. Dadka gaaska qabo inay isticmaali karaan ma malaynayay, laakiin dhakhtarkaaga haddaa la wadaagtid inuu asaga tala ku siiyo aa dhici karto. Iska dhaaf ama cab, labadaas miduu ku dhahayaa. Waa isticmaali kartaa ama isticmaali kartid. Marka waa kanaa hadda cabitaankiina waa soo diyaarsanay, shaaxiina waa kanaa. Labadaba saana u diyaarsan kartaa si fudud oo easy ah. Marka hargaba weli igu dambeeyo, codkeygana waa ka dareemi kartaan. Marka waa kanaa, waa soo diyaarsanay juuskii iyo maxaa la dhihi jiray shaaxi, labadaba si fududa u samaysan kartaa. Ka faa'iidaysta insha Allah. Bahalkan waxaa lagu gadaa dukaamada waaweyn, jawaanada horyaalo oo lagu gado xabaajiyaasha iyo waxyaabaha carfiska, heelka iyo waxyaabahaas lagu gado, meelahaasaa lagu gadaa Islii haddii aad joogtid. Laakiin wax ka baxsan ani meel lagu gado ma aqaani. Muqdisho dad dhahayo Bakaara lagu gadaa arkayay. Haddii aad Muqdisho joogtaan Bakaara ka raadsan kartaan ama dadkaa weydii kartaan oo Muqdisho joogo. Ani Muqdisho ma joogi, ma ogi meel laga helo Soomaaliya, laakiin dadka Islii joogo dukaamada waaweyn waaba arkaysaanba jawaanaha banaanka yaalo. Jawaanadaas waxyaabaha carfis ku jiro asagana meesha lagu gadaa. Marka faa'iidaysta insha Allah. Fawaa'id badan oo haystaa. Video share gareeya, dad u baahan in ay jiraana laga yaabaa. Video share gareeya insha Allah. Video markaa dhammaysataan like ii saara, commentiga dhiirigelintana waa xaggiinana dhiirigeliya, annagana waa dadaalaynaa. Dadka nagu cusub soo dhawaada channel, kusoo dhawaada, subscribe noo saara, video noo share gareeya, like-ta noo saara insha Allah. Mahadsantiin asxaabta dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.